الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii shanaad ee xalaqaadkii aanu u bixinay talaacub ashaytaan biljaahil almaqruur Xasaan, ku ciyaaridda uu ku ciyaarayo shaydaanku ama ku dheeldheelayo jaahilka dagan Xasaan. Xalqadii hore waxaan soo bilownay cadaymo ku tusaya in ninkuu yahay nin shaydaan ku ciyaarayo, aanu ku bayaaninayna. Waxaana ku tusaya isburinta uu isburinayo, isla markaana uu isla fiican yahay. Hadda marka taasaan sii ambaqaadayna, waxaan sii ambaqaadaynaa talaacubku shaydaanku ku sameynayey ee uga dhigayay inuu haddana yahay calaa xaqin. Waxaanu tanaaqudkii koowaad baanu soo sheegnay sida uu ba-an ee isugu buriyey alcudru biljahli, ilaa saddex qowl ama afar qowl oo mid mid la socda ama la haysta uu sii daayey. Hadda waxaan gelayaa markaa halkii baan kasii wadayna masalada labaad oo ku tanaaquday, waa kufrigu muxuu yahay? Ma xugun caqliya mise waa xugun sharci ah? Yani ka hadli mayo sharci masale ahaan uga hadli mayo oo yaa qaba ma xugun caqliya, yaa qaba ma xugun sharciya, maxaa daliil ah, ka hadli mayo. Lakin waxaan ka hadlaya asaga mawaaqiftiisa isburinaysa iyo hadalkiisa isbaraanbaraya. Xugun caqliga marka markuu ka hadlayo kufrigu ma xugun caqliya, wuxuu doortay oo uu sheegay inuu yahay kufrigu xugun caqliya qowlka ahlu sunnati waljamaaca. Ahlu sunnati waljamaaca inay qabaan kufrigu inuu yahay xugun caqli ah, inuu yahay qowlka ashaacirada iyo xanafiyada. Qowlka muctasiladuna inuu yahay kufrigu inuu yahay xugun samci ah, yacni muctasiladu inay qabaan inuu yahay xugun samci ah, ahlu sunnati waljamaaca wa macahum alashaaciratu walxanafiyatuna ay qabaan inuu yahay xukmun caqliyun. Sidaas ayuu sheegay.
Qaacidada saddexaad waxaa laisku khilaafay oo ay ahlulqibla isku khilaafeen: kufrigu ma xukm caqli ah, min alaxkaam alcaqliyati miya mise min alaxkaam alsamciya? Faqiila caqliyun wa qiila samciyun. Caqli maxaa laga wadaa? Kufrigu waa xaqaa'iqda caqliga bini aadamka Ilaahay uu siiyo, uu haleeli karo, uu ogaan karo, sida shirkiga oo kale iyo tandiidka, sida towxiidka loo fahmayo oo kale. Niman halkaasay taagan yihiin, niman waxay dhaheen maya, waa samci, kufri lama garan karo ilaa shareecadu iyo nabigu noo cadeeyo, alliya rasuulkii Ilahay dhan waxaan waa gaalnimo, waxaana gaalnimo ma aha, lama kala garanayo. Sawaabkuna waa maxay? Kufrigu waa xukm caqli min xaytu aljumla, laakiin minhu ma huwa samciyun wa minhu ma huwa caqliyun. Ra'yigaa marka waa qowl ahli sunnati waljamaca, waana qowl xanafiya, waana qowl jumhuur alashcariya. In la yidhahdo kufriga iyo takfiirku waa xukm samci ah waa qowl muctasilati alqadariyati alashraar. Wax salo uu ku leeyahay salafka iyo abtir ma jiro. Ra'yu lxanafiya abtir kuma laha, jumhuur ashaacira ma qabaan, ahlu sunnana ma qabaan.
Waa yahay, waa warcad. Mar kale wuxuu qariiro buriyey cagsa haada oo wuxuu sheegay inuu yahay in la yidhaahdo kufrigu waa xukmun caqliyun, in la yidhaahdo waa qowlu lmuctasilati washiica.
Madhab aktar almuctasila iyo shiicada badankood iyo bacd alashaacira iyo wa kaiir min almutakalimiin waxay leeyihiin altakfiiru walkufru waa xukmun caqliyun, waa xukm caqli ah. Wixii caqligu uu ku tusay inuu gaalnimo yahay baa gaalnimo ay dheheen, wuxuu caqligu uu ku tusay inuusan gaalnimo ahayna lagu gaaloobi maayo. Saa darteed adila asharciya kumaba tusayso kufr iyo takfiir. Lagu kala tag warkooda halkaasayna ku biyo shubatay.
Hadda wuxuu lahaa muctasiladu waxay qabtaa xugun samci ah, xugun caqliga in la yidhahdana waa qowlka ahlusunnati waljamaaca. Saasuu ina soo yiri. Waa buriyey oo wuxuu ku buriyey inuu yahay muctasiladu qowlkoodu inuu yahay xugun caqliga, inuu yahay inay qabaan inuu xukun caqli yahay, shiicaduna ku waafaqsan tahay. Saasaa saxa. Sida saxda ahi waa maxay? Muctasiladu inay qabto kufrigu inuu yahay xukmun caqliyun.
Wa macahum ashiica alqadariya. Shiicadu dhanka ictiqaadka waa ka muctasilo. Taasina waa tanaaqud iyo talaacub shaydaan uu ku ciyaarhayo wey. Talaacubka labaad wey. Talaacubka saddexaad ee uu shaydaanku ku ciyaarayo aanu bayaaninayno waa macnaa laa ilaaha illa Allah. Qofka aan garanaynin, qofka aan garanaynin laa ilaaha ila Allah macnaheedu ee laa ilaaha ila Allah yidhi, ma muslim baa mise waa gaal? Adduunka laga hadlaya. Wuxuu ku tegay inuu kaafir yahay biijmaaci alculamaa. Ijmaac buuna ku soo raray inuu kaafir yahay. Ijmaac buu ku soo raray uusan islaamin qofkan laa ilaha illa Allah macnaheeda aan garanayn. Waxayna shardi u tahay biyo macnaa laa ilaaha ila Allah in la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah inuu qofku macnaheeda garanayo waa shardun fii sixati alislaam. Saasuu taqriiri, ijmaacna waa ku soo raray.
Idan kelimadan hore ninkaan fahminba maba soo gelinba, warkoo kooban muusan helinba. Muxuu asagoo fitanba helaa? Intan koobanba hadduusan fahmin maba soo gelin diintiba, albaabkaba maba soo gelinba. Idan dhibka dhan wuxuu ka jiraa buu leeyahay dadku kelimadan ma ay fahansano. Wuxuuna sheekhu yidhi: waqad dalla alkitaabu waasunnatu walijmaacu walmacquul. Kitaabka Qur-aanka, sunnada Nebi Maxamed, ijmaacu lmuslimiin, caqliga saliimka ah, intuba waxay keenayaan calaa annahu laa yakfi nutqu biha biduuni macrifati macnaaha. Waa ijmaacu lmuslimiin. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi lagu dhawaaqo oon macnaha la garanaynin laguma islaamo. Kitaabkaa tusay, sunnadaa tustay, muslimiintaa isku raacay, caqliga saliimkaa keenaya.
Wuu buriyey oo wuxuu ku buriyey, wuxuu yidhi shardi maaha qofka islaamka soo gelaya inuu laa ilaaha ila Allah macnaheeda garanayo. Xataa haddii aan tuhunsannahay inuusan laa ilaaha ila Allah macnaheeda garanayn, wuu noo islaamayaa.
Qofkii noo yimaada ee shahaadateynka ku dhawaaqa, xataa hadduun macnahooda garanaynin, maxaan u xukumaynaa? Islaamnimo. Xataa waxaan tuhunsannahay inuu jaahil yahay bimacnaa laa ilaaha ila Allah, waan u qabanaynaa, islaam baan u xukumaynaa fi dunyaa. Kadib baa marka sharax iyo faahfaahintu iman doonta.
Waa noo islaamayaa. Waa sii adkeeyo, wuxuu yidhi qofka laa ilaaha ila Allah macnaheeda ka ah ee jaahilka ah ee ku hadlaya waa muslimun xukman. Markaasuu wuxuu buriyey qowlkii hore.
Ninka asagoon laa ilaaha ila Allah waxay tahay fahansanayn oo Nebi Maxamed wuxuu yahay aan garanaynin, oo hadduu intuu kaa hor yimaado uu tawxiidsado, xaggana uu tukado, maxaad xukumi? Inuu muslim yahay. Hawshaa weligaa ku khaldami.
Markaasuu wuxuu buriyey ijmaacii uu soo raray, ijmaacii qadcigaayo uu soo rarayna waa buriyey. Saa iyadoo ay tahay buu meel kale wuxuu ku sheegay qofkii ijmaaca qadcigaa buriyana inuu gaal yahay.
Waa qadiya ijmaaciya, waa qadiya maxsuuma, khilaaf kuma jiro. Ninkii khilaaf geliyana bacda iqaamati alxujati calayhi waa kaafir cindana. Waa in lagu baraarugo.
Saa macnaheedu waxa weeye, maadaama macnaa laa ilaha illa Allah qofkan garanaynin inuu gaal yahay ay ijmaac ahayd, ijmaaca ciddii buriyana ay gaal tahay, Xasanna uu ijmaacaa buriyey, inuu asagu laftirkiisa u gaal yahay calaa madhabihi. Markii saa laysu saarsaaro, saa markii la isugu dhiso, inuu gaal ku noqonayo. Kaana waa maxay? Tanaaqud iyo isburin kale oo saddexaad wey.